Meeshaan maxaa ka socda, walaalayaal?
Maxaa haysaa?
Walaalayaal, meeshaan maxaa ka socda?
Meeshaan waxaa ka socda dagaal.
Yaa isdagaal iga dabageeyaba, waxa sheeka ii haysaan caawe.
Haa, meeshaan codkii baan shiday xalay.
Haye.
Asoo nadiifan adaa noo hayso, noo shidi doontid.
Jugtaas jimcadihii ugu faayida ee dheheen reer Xamarweyne mogta.
Haye.
Siray dadkan gobolada ka yimid hore Muqdisho yaqaanaan.
Annagana waa sheen xataa saxaafu, annagana waa sheen xataa.
Aawa Agshay, Agshay noo fasir jugtaas jimcada iyo fayda maxaa laga wada saaxib?
Inta aad Dadka raba inay annaga nala jaarjigareeyaan, adduunka maskax baa wax lagu maamulaa. Madaxweynihii dhammaa ee Venezuela isagoona qof dhiman aa gurigiisa lagala baxa isaga xaaskiisa.
Aad iyo aad.
Waxa looga shaqaysiiyey xoog ma ahayd, maskaxay ahayd. Ninka dhan oo furayaasha u haya iyo gabadha gurigu xaaqaysata cashada u geysa ugu dambaysay aa dhiil ku jiray, ma oga, laakiin isaga wuxuu qaadaya hees uu soo dhahay.
Maxaa ugu Maxaa ugu gol leedahay marka hadalkaas? Maxaa ugu gol leedahay?
Waxaan ogol leeyahay, anoo saxaaf qadka ugu jiro yaa Bon Xamaru soo hadlaya. Markuu Bon Xamaru soo hadlo, waxaan leeyahay waxaan maxaa dhahnaa, saasaan dheh. Wuxuu rumaysa waa saxaaf, wuxuu dhaw ninka aniga ima duubayo. Waxaan dhaha wuu ku duubayaaye, adiga saan ku dheh. Saxaafa waa kana u fadhiyaa, saan ku siiyey, anni waa duubay. Haddaan rabtiin ani saxaaf waxaan ku wada hadlayna, codka waa kanaa, waa shidi karaa ka hor.
Horta waxaan leeyahay waxaan leeyahay
Intaan duubista bilaabay dadkii
Istakfirullah, intii aan difaacay oo aan lahaa war Daahir ninka horteeda ha ku caayin.
Waxaan ku yidhi haddaa ku tiraahdo shaqaale iyo waa candha weyne, ninkaa wuu ku duubaa, wuuna soo daynaa, wuxuuna u shaqaynayaa jabra a soo dirsadaan ku dhahay. Fiiriya aniga hadalkii, fiiriya.
Wallahi intelligence, intelligence. Aa idin warrama marka in yar.
Haye.
Horta aniga ninkan gariiqaan la yiraahdo WhatsApp kama hayo, Snapchat isuguma jirno, baraha bulshada la isticmaalo idil hal meel oo aan ka wada hadalna ma jirto. Markii igu horreysay taleefanka Snapchatka adnaan kala hadlay, maalintaasaa iigu horreysay. Waxaana ku qoonsaday hadalkii ahaa in adeer libinta Daahir Calasow ha naga siin, ama adiga qaado ama annaga aan qaadano. Markaasaan ku yidhi libinta la qaadanayo maxay tahay? Gabar maskiina wax ka maqan yahay, haddii aniga igu maqnaan lahaayeenna su-aal maba geliyeenba, intaa waco waa gabadheedii fartaa ka saari lahay. Libinta la qaadanayo oo aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Ninkii wuu baxay, wuxuu igu arkay Daahir meeshiisa. Markaasuu adnintuu soo wuxuu yidhi Daahirkii aan ugu digayey wuu u tagay Saxaaf, bes waaye, aniga isaga waan kala dhimanay. Waan la yaabo, shibaan ka iri, cidna uma sheegin. Marka maadaama aan wax xiriir lahayn
Shada 1 million ku tuura commentiga anaa xiree.
Maadaama wax xiriir aanan lahayn oo meel uu igala soo hadlo oo friend aan ka nahay aysan jirin, wuxuu yidhi wiilal saaxiibaday ah uu yidhi bal u taga ninka markaa agtagtiina waxaa iska dhigtaan qof ilaa hadlaaya iyo strategic planka. Already nin dee 2009-kii ka dagaalamayay maxkamadaha. Waa la ii sheegay in uu rabo inuu cod duubto. Jacayl Sundus uu qabo uma socdo, naceeb ani uu ii qabana uma socdo, wuxuu u socdaa Daahir Calasow. Markaasaan yaabaan ku yidhi qof walba haddaad Daahir Calasow ka dhex aragtid, alultim waxaa tagaya heer qofkii saaxiib lahaa Daahir Calasow ama qolkiisa taga ama ku aragtaba inaad baloogto. Marka munaafiqnimada iyo dibindaabyada cawaaqibtaanay leedahay in 4 saac caawa waxaa ku ballantay haddeer la sii daayo oo Soomaalidoo dhan arkaan. Kolley hadda isbitaala lala cararaa u malaynayaaye, Ilaaha caafiyo, waxaan ahayn ma dhihi karo.
Xalay ka waran annagoo hawsha la socota markaa ay tiri waraa in adeerkay Boon Xamarow ma dhihi kartid.
Istakfirullah, istakfirullah.
Ya.
Istakfirullah, intii aan difaacay, alla maxaan difaacay, alla maxaan ku iri erey qalad laguma dhihi karo.
Waa iska imaha.
Waxyaabaha ugu badan Daahir Calis oo kugula dagaalsanaa garyaqaan qeyb uu ka ahaa mogto.
Haye. Maya.
Marka waxa waaye waa ka istaaqfurlaysa.
Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaan Fiiri, qofka dhan aan u malayso qof weyn, cunuga yarkaa ku shaqeysta.
Hadda wixii cusbala'aanaa ka dhigteen, wixii 4 saac habeenimo la ballasho cusbala'aanaa ka dhigteen.
Fiiri, qofka aa u malaysaan.
Waa isbitaalkiyaa laga kashifay.
May Daahiro, maxaa ku keentay Daahir anoo ii shaqeeya kelimadaas markaa ay tiri aniga waa yaabay, maxaa ku keentay?
Haddii kale saan ma kugu warrami lahayn, kuma dhihi lahayn credit-ka aniga si iyo wuu kaa shaki lahaa. You have to inaa ii adeegsato magaca Candho Weyne. Candho wuu isballaqaya ilaa ma wax kastuu kaala hadlaya, laakiin haddaad tiraahdo mayo ninka wallaahi bilaa saan waaye iyo Daahir
Inta codka xaa dhiman, codkii wixii dhan maa noo sii daysaan.
Horta Daahir, horta ma ogti, horta Daahir, ma og tahay hadda ninkaas asagoo saas u socda hadduu wax duubitaan bilaabay, qof dambe oo la contact garaynaya ma jirto.
Maya, ani waxaan ku qosle mataqaan hordhaca. Hordhaca waxaa ku qosle 4 saaca habeenimaan soo gelayaa, cod kasta oo ku saabsanna waa sii daynaya ilaa 4 saac laga gaaro haddii aan YouTube-ka la siin. Aniga marka qodobaha marka meeshaas iigu jiro, Saxaafa wuxuu yidhi YouTube-ka anaa haayo, duubisna waa socotaa. Odagay Candhana waa sheegay.
Ina adeeray, horta ma iska hadleynaa?
Bal sheekadaas ha iga jaahil
Ina adeeray, ma iska hadleynaa? Aqoon hadduu isku difaaca Minneapolis lagama celiyeen. Marka dad
Xalay maxaa ku dhaca mataqaanaa? Wuxuu hadlayaa 13 daqiiqo asagoo mute ku jiro hadlaya, saasuu leeyahay.
Xanfresh beejkeedaan ka arkay Xanfresh.
13 daqiiqo waxaa loo qoraa: war joog, war cod ma jiro, war mute ka bax, war hadalkaaga lama maqlo. Wuu wataa asaga, marka joojin maayo.
Hal mar, hal mar, Daahir oo ii sug. Saxaafi maqle tali saxaafi.
Saaxiibka waxyaabaha uu igu aaminay maxaa ka mid a mataqaanin?
Sida.
Yaa sheegi kara waxyaabaha uu igu aamino, uu saas igula sheekaysto?
Boon Xamaro, Boon Xamaro waa dhihin, Boon Xamaro waa dhihin, saaxiibkay Boon Xamaro waa dhihin.
Waxuu kugu aaminay Daahir.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin? Anaa weydiiyaa ii su'aal.
Daahir anuu ii shaqeeya, anaa baa ii shaqeeya, anaa ka wax uu og yahay male.
Hal mar. Waa saxaafo maqle.
Haye, ko- Ko, haye.
Mii maqashaa? Nin waxaa ku weydiinaa qorshaha ah ninkan inuu banaanka iskeeno, wax kasta anaa gacanta ku haya, arrinkaas iga dabageey. Ma adinkaa ka dambeeyey mise?
Niyo, horta hore midda ugu weyn uu igu aaminayba waxa waaye anaa hayo haddeer kaamirada maku furaa, laabtoogeyga kaaga daaraa, wuu qoslo kala babata, ma arkin miya?
Kal ilaabta farxadiisa ka shaqaynaysa in adeerka farxadiisa ka shaqaynaysa.
No, farxadiisa
Saaran yihiin qolkay saaran yihiin hadda, qolkay saaran yihiin waa ku jirtaa.
Aan ku saxo, aan ku saxo, farxadiisa kama shaqaynaynine, farxadaan u abuurayay.
Fiiri.
Farxadaan u abuurayay. Marka waxa waaye, warnimayahow, straight ha lagu socdo. Ciddii munaafaqad iyo waxaa la timaado iyaday ku laabanaysaa, sababtoo ah dadka qaarkii waa dad aan la munaafaqayn karin, waa dad aan loo gamban karin, waa dad hortaa soo shaqeeyey, waa dad hortaa ahaa lajamiin, waa dad hortaa investigating ahaa oo baaritaano iyaga samayn jiray. Hadda dee daraad inaa imaado, haddii aad isku daydo nin 2008-dii iyo toddobadii iyo lixdii wareysanayey madaxweyne Xasan Sheikh isagoo ah guddoomiyaha xisbiga PDP isagoo ah, haddii aad isku daydo waxaa la kulmaysaa tan oo kale, cawaaqibtan oo kale ayaa la kulmaysaa. Xasan Sheikh isagoo xisbiga waxa ka ah oo ummadda u shaqeynayo, lambar 4 biyaha ka bixinayo, meesha biyo fariisadka aan intaa u tagno aan kusoo wareysanaynin, adigana maantaa rabtaa inaad ila challenge garayso. Intaasba aan kula challenge gareey, waaba ka xumahay walaal, raalli ahaa.
Okay.
Raalli ahaa.
Okay, Daahir Cali Soo Isxaaf, hal su'aal aad weydiiyaa marka. Daahir Cali Soo Isxaaf, hal su'aal. Su'aasha aad weydiinaya waxay tahay, fiiriya nimanyahow, hanjabada meesha taal, haddaa uu YouTube-ka wareeji weysaan caawa soo qarxee Allah, ma wax kalaa jira marka? Mase wixii baa waxaan waa
Hanjabaadaas, no, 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 no. No, Daahir u kaana u jawaaba. Inaadan hanjabaadaas hadduu wax ku keenayo, wiil gaadsan ah oo dir ah gaarigiisa ma galeen, nin Habar Gidira gaarigiisa u geli lahaa. Hanjabaadda taasaa lagu tuuray.
Codka horta noogu celi, codka noosha soo sooye aan dib u dhegeysano.
Maya, codadka wax kalaa dhiman miya mase waa intaa waxaa laisugu hanjabay?
Intaas.
Waa socdaan codadka, waa socdaa codadka, maba dhamaanayaan.
Hal mar, hal mar aan ka hormarsado, hal mar aan ka hormarsado.
Tan la leeyahay YouTube-ka Sundus ayaan le way usoo dhididay, way usoo dadaashay, way usoo tiiri tacabeeshay. Mar walbo YouTube-kaas iyadaa xaq u leh, meel kastoo jirana waa Daahir tii uu ballan qaaday inuu soo celinayo, uu keenayo xilliga la siinayo. Laakiin walaalow, adiga lagalama tashanayo, adiguna amarkeeda ma lihid, ma bixin kartid adiga amarkeeda. Inaad amar noocaasi bixisana darajadeeda maadan gaarin, Allaha ku gaarsiiyo.
Codka noogu celi, codka Boon Xamar noogu celi.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin codka waxaa ku jira Daar Calasow Saxaaf asagoo dhahaya bahashi anay ugu foorartaa oo dadkii oo dhan baa ii wejibadeen inaan gabadha.
Rikoodhina u socda dee qofka markuu Horta mid horta inaa barataan waaye, ma ogtahay?
Rikoodhina noo socda. Dhegeyso, hadduu
Qofka markuu wax duubayo codka waa aragteen Saxaaf inuu fresh yahay, ma fahmay?
Dhegeyso, maya, maya, maya.
Qofka markuu wax duubayo.
Haddaan gabadha waxayd aniga haayo iyo hadduu Saxaaf haayo, yaa wax ka bedeli kara? Yaa hadli kara?
Nokaan
Ayadana hadli karin, qof kale hadli karin, daaroodnimiisa ku hadli karin.
Laakiin anagu waxaa qabnaa haddaad haysaan gabadha waxeeda in la siiyo.
ku hadli karin. Dhegeyso, waxaasoo dhan waa laga baaraan degay. Qof juuq dhihi karta ma jirto meeshaan, baqbaq iyo ma jirto.
Dhowra marka haddii aan waxba laga bedeli karin.
Inaan ku wareejiyo maantaan usoo xaliyey, xilligaan doonana ku wareeji karaa. Qof laga
Xamar wuxuu yidhi gabadha haddaan la siinin.
Waxaas waa ku kacsannaa annaga, waa ku kacsannaa waxaas haddaan maqalno. Saan hala yeelay iyo iyo haddaan maqalno ku kacsannaa, taxtigaan la aadnaa qofka. Marka waxaas ama isagaba ha hayo ama anigaba aan hayo, annagaa markaan doonno wareejinayna baalkaas. Qof hadli kartaan ma jirto.
Hadda marka waxaa leedahay gabadha YouTube-keeda u keen, waa kacsanay.
Qofkii dacwad qaba, looyaraa jira, ha doonto maxkamad ha aado, booliiska ha u dacwoodo, ama hana soo habaaro ama hana soo feero oo dagaal iyo xabadha soo qaato. Wax kaloo meesha qof iska calaacalay waay maanta oo dhahayo waxaan saan yeelaya inta. Fiiri, waxaan awoodnaa annaga inaan luuqa kuu soo galno, adiga ku duubno oo sii dayno oo saa kuu bahdilno kusno. Markaa balanta qabsatana intaan kuu aamusno codkagaa sii shidno. Hay.
Wixii dhammaa baarixiyaa ka dhigteen.
War waxa kaaga daran wuu botay mogta, wuxuu yidhi Daar Calasow Saxaaf haddaad dhiibi weedaan cod siraan soo kashifaya, waana kan waxaa leediin yaa wax ka bedeli karaaba ku haysaan.
Sameynay ma wax sameeyo isaga, ma wax sameeyo isaga, victim no, isaga victim oo tacbaane, isaga ma wax samaysto.
Aniga midaan kala yaababa waxa waaye mataqaanaaba oo aan filan waay waxay ahayd cod intii lasoo duubay beejka lasoo gela, waxaa la yidhi no 4 saac waxaa igu soo dhacday anoo 9-kii bilood intaan dhammaystay oo fool la iga waayo 4 saac la ibilamiyey. Tiyaan soo xasuustay. Gabdhaha qurbaha joogana weydii oo aniga ila mid ah.
Cabdul soo qabo.
Codka noo Codka noo dhamaystira.
Akshayo Cabdul soo qabo.
Codka nooshida, codka nooshida mundaha laga galo.
Ma codka waa shideenaay, wax yar jaanisna sii.
Haye, shid Cabdulka soo qabta.